Wadahadallada xubnaha ururada Soomaaliyeed ay iskugu yimaadeen kuma kubnayn oo keliya qolka shirarka ee waxaa lagu kulmayey kulanno gaargaar ah oo ururada qaarkood ay halkaasi ku yeelanayeen. Waxa ay keeneen kulannadaasi gaarkiihi in la isku soo dhoweeyo mowqifyada garabyo urur keliyaatay ka wada tirsan, hase yeeshee siyaasad ahaan marka hore iska soo horjeeday, sida labada garab ee ururka SDM uu ka koobnaa oo halkaasi ku midoobay. Hoteelka Giyon kulanada ka socday waraysiyo ayaan la yeelanay ururada ka socday waqooyiga waddanka Soomaaliya, sida guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka SNM, Mudane Ibraahim Meygaag Samatar. Waxaa kale oo aan waraysi la yeelanay Mudane Idriis Xasan Diiriye oo ka socday ururka SDA iyo Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Cali oo ka socday ururka USF iyo madaxda ururka USP. Kulanadaasina waxa u dhaceen sida tan. Shirka dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Addis Ababa waxaa goobjoog ahaan kaga soo qayb galay wafdi ka socda ururka SNM oo uu horkacayo Ibraahim Maygaag Samatar oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee ururka SNM. Waxaa magaalada Addis Ababa haddaba noo suuro gashay inaan kula kulanno Ibraahim Maygaag. Ibraahim Maygaag, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Waxaan jecelahay inaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo gobolka waqooyi ee ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Bal horta inta aanad wax iga sheegin kasoo qaybgalkiina ee shirkan, bal waxaad ka warantaa xaaladda Somaliland ay ku sugan tahay.
Xaaladda Somaliland hadda way fiican tahay. Sidii shirkii nabadda beelaha Sheekh u dhammaaday iyo wixii ka dambeeyey, aad bay nabadgelyadu u fiican tahay. Guud ahaanba sanadiyo barhka dhiba waa jireen, laakiin sida loo fasirayo arrimuhu ma ahayn. Dhibuhuna waxay ku imanayeen go'doon dadkaasoo dagaalamay, baradoodiina baabaaday, aanay galabsan oo adduunka ku sameeyey. Wax alla wax la taray ma jirto. Waxoogaa yaryaroo suququla oo faraguudkooda oo niman sabafal lagu sheego Jabuuti ka soo duulduulo, nagu soo duulduulo, naga sii duulduula oo meel ku socdaana aanaan ogeyn, annaguna tamar aanu kula xisaabtano aanu weynay mooye, waxba looma sheegan karo. Haddana ummaddaasi way shaqaynaysaa. Macluusha koonfur taallaa ma taallo, maciishadeeduna waa ay roon tahay. Waxay u baahnaa dalkan wax la qabad kamanaanaan helin adduunka. Wixii gudaha iyagana runtii daaladhaxayska jiro, waa dal koraaye, ummad soo koraysaana kacaakuf ma seegtee, ma xuma.
Bal waxaad idinka warantaa haddaba joogitaankiina ee shirkan.
Shirkan sidaan ku joogna waa goobjoog ahaan. Goobjoog ahaan micnaheedu waxa weeye xubnaha buuxa ee wufuudda ah ee iyaga arrimaha la heshiisiinayo, la dhex heshiisiinayo, kama aanu mid nihin. Sababtu waxa weeye Somaliland dowlad ayay ku dhawaaqday, koonfurna weli dhibo badan baa ka taagan oo waa lagu dhex tiriraya. Mowqifkayga waxa weeye war 60kii marka labada gobol, kii Ingiriiska xukumayay iyo kii Talyaaniga ee wasaaradda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, isku biireenay isu tageen, koonfur iyadoo mida baanu u tagnay. Iminkana iyadoo mida ayaanu la xaajoonaynaa sidii aanu u kala bixi lahayn ee aanu laba dal oo walaala ah oo wax wadaqabsi iyo jaar ku wada noolaada noqonno. Marka waa inaanu gudahoodii heshiisiinaa, wax ka qabannaa intii tamartaya ah. Taasina waa noo dan anagoo arrinta way noo soo dedejinaysaa. Dhibta markaana haysatay waxay ahayd iyadoo arrimihii aanaan ku lug lahayn ee koonfureed la doonayo in lagu walaaqo oo kowa iyo meelihii xaajooyinka Soomaaliyeed lagaga talinayay ee aayahaagu ku sugnaa oo iyadana inaad ka maqnaata adag tahay. Taa qaabka loo baahnaa ee loo helaa wuxuu ahaa kan imika ah, inaanad iyagana ka mid ahaanin, haddana aad arrimaha tala ku yeelato, iyagana wixii aad u tari karto u tarto, dan baa kaaga xidhan, xaajadaadana soo dedejisan karto.
Haddii waxaad tidhi koonfurta Soomaaliya haddii heshiisku ka dhacana, ururka SNM dowladda ku dhawaaqay kollaana kuma biiri doonto Soomaaliya. Haddii aqoonsina adduunka aad ka weydaan, Soomaaliyana aad ku biiri weydaan, ururka SNM muxuu dowladda ugu talin doonaa?
Aqoonsiga waa masalad waqt. Aqoonsiguna waa anwaac badan buu leeyahay. Shuruucda adduunka ninka dhigtay baa yaqaanee. Aqoonsigu waa mid mar naftaada ka dhalata, midna waa mid dibadda kaaga timaada. Ta naftaada ka dhalataa haddii aad xaalaadkaaga hagaajisato, iyadoon dibadda cidi kaa aqoonsan baad weligaaba dowlad ahaan kartaa. Bal tay wanaag ya weligeed bay jirtay. Jaynaha weyne imise sannadood baan la aqoonsan, min 1949-kii ilaa maalintii dhaweydee toddobaataneyihii. Ha yeeshee dowlad Itaaliyar sida tan Somaliland ee dhalanaysa oo dunidii u baahan oo dalka ila dhisa leh, aqoonsi nafteedoo keliya xitaa hadday nabadgelyadeedii waxba hagaajisto kuma filee, kii dibaddana way u baahan tahay. Taa waanu hubnaa ina uu imanayo marka aanu u sabiro, waayo gar sharcigana waanu haysannaa, xaqna waanu haysannaa. Ummaddana ma jujuubayne, afti baanu berri ka qaadaynaa, iyagaana doos. Lamana arag adduunka meel la yidhi shacbigaasaa qaraarkaa qaatay oo xaqiisa waa lagu tumanayaa, sharci adduunka ay ku taalla ma jirto. Marka annaga iimaanka iyagu aad buu u weyn yahay.
Aftida goormaad ku tala jirtaan inaad ka qaadaan ummadda?
Wakhtigeeda hadda weli lama xadidin, waayo arrimo badan oo kale ku xidhan tahay oo dhammaystirka xaalaadka iyaga gudaha ah. Kolley waxay ku xidhnaanaysaa, isu dhowaanaysaa marka dastuurka cusub aanu diyaarino. Taana muddadii hore labada sannadood waa tan naga dhammaatay iyadoo aanay hawshii noo qabsoomin sababa la wada ogsoon yahay. Marka markaanu kaa muddo u samayno ayay aftidu ku xidhnaan. Adduunkana waanu kala hadlaynaa, waayo waxaanu qarsanayna maahay, kaalmaanu u dooni doonaa dhinaca sharciga hadday dastuurka tahay, aftida qaadisteeda dhaqaalay u baahan tahay, goob joog ahaan in la eego inay si xalaalay u dhacday, meel walba la tago oo dadku xaqoodii ay helaan. Marka wadatash bay u baahan tahay annagii adduunkaba.
Waxaa jirta aqoonsi la'aanta dibadda waxaa ka daran baa la yidhi aqoonsi la'aanta gudihiina, oo dhibaatooyin fara badan baa gudaha jira. Dowladiimka ma jirtaa dowladda waxaa dhibaatooyin fara badan baa dhismaheeda aad kala kulanteen? Bal arrintaa ka warran, Ibrahim.
Dhibta iyo aqoonsi la'aantu waa kala laba, Maxamedo. Dhibta weligeedba waa ay jiraysaa. Weliba dad 11 sannadood soo dagaalamaya, cadaadisna uu haystay muddo 30 sannadooda, 21-kii afgeene dambe ha u badnaatee, oo hantidoodii baaba'day oo badhkood la laayey oo qaxooti noqday oo min Kanada ilaa Australia u kala yaacay, in laisweydiiyo dhibi ma jirtaa? Horta iyadu meesha kuma jirto, caqliba maaha. Waa ta kale, xagga aqoonsiga ee la leeyahay dowladda gudaha ma laga aqoonsan yahay? Dee ha, habab sharciya baanu leenahayoo SNM shirweyne Congress la yidhaaho iyo fadhi golo dhexe ayay wax ku goosataa. Dowladdanna habkaa sharciga ah ayay ku soo baxday, habkaa sharcigaanay ku dhici doontaa. Intaa markaan idhaaho, dabcan aqoonsi la'aani ma taal. Waxaase yaalla qof diidan xaqna wuu leeyahy inuu diido. Mucaarid baa jira, xaqna wuu leeyahy inuu jiro. Asalkiyaba kumaanaan dhaqmin dictaatoreed. Mucaaridku waa waajib, laakiin waxaanu leenahay habka mucaaridka uun ha la barto waddadeeda, waayo weli SNM marka la wadayahay guduhu ku jira, goodhow xisbi kale u bixi doona. Waayadii hore haddaan halkaa kaftan raacsado, ayaa had iyo jeer markii aanu ku jiray halganka Maxamed Siyaad Barre aanu la diriraynay ee aanu duurka ku jiray, ayaa marmarkaynala kulaamaan idaacadu, khaasatan BBC da, ayaa la yidhaa waa is haysaane, waa murmaysaane. Anna waxaan ugu jawaabi jiray, muranku waaba kaanu ku caanamaallo, waayo meel rag dooday ayuu xaqna yimaadaa.
Muranku imika waa maxay? Dhibaatada jirta waa maxay?
Waa sidii arrimo loo dhisi lahaa, dhibta intaa leegeen kaaga warramay sidii looga bixi lahaa. Carab iyo labadiisa daanbaa isqaniinee, xaaje lagu murmo miyaanay ahayn, Maxamedo? Hal nin la toosane, nin la tuurle.
Waad mahadsantahay, Ibrahim.